Waa maxay xiriir caafimaad qaba? Xiriirka caafimaad qaba waa midka ku dhisan is-ixtiraam, isfahan, kalgacayl iyo taageero joogto ah oo u dhexeeya labada qof, sida lamaanayaasha, saaxiibada, qoyska iyo asxaabta inteeda kale. Waa xiriir uu qof kasta dareemo nabad, in la dhageysto, isla markaana uu fikirkiisa cabiri karo. Haddaba, calaamadaha lagu garto xiriirka caafimaadka qaba: is-ixtiraam u dhexeeya labada qof, isqadarin iyo xadgudub la'aan, kalsooni iyo isgaarsiin fariimo, mid waliba uu aamino midka kale shaki la'aan. Sidoo kale taageero, dhiirigelin iyo mid waliba midka kale inuu garab istaago waqtiga adag iyo midka wanaagsanba. Mid walibana wuxuu xor u yahay go'aankiisa, cidna ma caburiso. Haddii aan ka hadalnay midka caafimaadka qabay, hadda waxaan idiin sheegi doonaa midka aan caafimaadka qabin waxyaabaha lagu garto: xadgudub jireed, mid maskaxeed iyo weliba mid dareen ah. Sidoo kale cabsi iyo walbahaar joogto ah, gacan ka hadal iyo handadaad, go'aamin iyo mid walbaba inuu isku dayo midka kale inuu xakumo ama uu go'aan ka gaaro. Gunaanadkii, xiriirka caafimaadka qaba waa aasaaska farxadda iyo qofka horumarkiisa iyo noloshiisa. Waa muhiim labada qof inay ka shaqeeyaan hagaajinta xiriirkooda si ay u helaan jawi jacayl iyo deganaansho leh.